Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walbaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad, farxad iyo caafimaad ku arag. Soo dhawaada channelkeena. Maanta waxaa inoo wadaa, maasha Allah, hilib yaroo macaana kariyey ee daawasho wacan iyo sidaa u kariyey. Bismillaah, haddana waxaa bilaabanaynaa inaan diyaarsano. Meeshaas waxaa ku haystaa hilib. Hilib waxaa waaye si qiyaas eh loo soo jarjaray. Maxaa la dhahaa, hilib ari waaye. Waxaa kaloo haystaa carfis oo ka kooban xawaash dhuudhuub, buurbuur, fennel seeds, cinnamon, star. Waxaa kaloo ku haystaa rosemary. Waxyar waxyaraa kasoo qaatay. Soo hilibkaa ku wada daraya, insha Allah waa ku karinayaa suu hilibka u carfiyo. Haddana waxaa sameynayaa digsiyaa soo qaatay, dabkaan saarayaa. Dabka markaan saarana waxaa waaye waxaa ku shubayaa hilibka. Hilibka markaa ku shuba, carfiskaa ku daraaya. Carfiska markaa ku darana, waxaa waaye biyaa ku daraaya, cusbaan ku daraaya, dabkaa iska saaraya ilaa hilibka uu bislaado, uu jileec noqdo. Dabkaa u deynayaa. Maasha Allah, hilibkii waqti dheer ka bacdi ee uu soo bislaaday. Hadda waxaa sameynayaa maraqaas yarkii hilibka waa kala gurayaa, gooni gooniyaa ka dhigayaa. Digsigaa dab kusoo celiyey, saliidaan ku shubayaa. Saliid markaa ku shubana waxaa waaye waxaa ku shubayaa basal aan si yar yar usoo jarjaray. Basashaa kow iyo labo ku shiilayaa. Kabacdina waxaan ku darayaa toon aan soo tumay. Basasha iyo toonta aa si fiican iskugu shiilayaa ilaa iyo golden brown ay soo noqoto ama soo yara gadgaduudato. Basasha waa shiilayaa, saasaa u shiilayaa. Markaa intaas isku shiilana waxaan ku darayaa heel iyo qorfo. Wax yaroo heel iyo qorfaa ku darayaa, si fiican aan iskula shiilayaa. Haddana basashii way soo yara shiilantay, brown brown ay soo noqotay, diyaar waaye. Waxaan sameynayaa, waxaan ku darayaa wax yar oo xawaashi ah oo aan soo tumay, xawaashi dhuudhuub aan soo tumay waaye. Markaa xawaashka wax yaraa kula shiilayaa. Markaa wax yar kula shiila kabacdina waxaan ku darayaa caano yogurt, plain yogurt waaye aan ku darayaa. Markaa ku daro waa isku walaaqayaa. Waxaa kaloo ku darayaa qaado yaanyo shiishiid ah. Qaadada yaanyo shiishiida markaa ku daro si fiican aan iskugu shiilayaa intaas. Haddana waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo cusbe ah, maadaama cusbo aan hilibka hore ugu soo daray. Waxaa la dhahaa carfiskan yarkan wax yar cusbaa ku daraa. Waxaan kaloo ku darayaa qaadadaas weyn oo xoogaa maraq ah, maraq oo hilibka ku jiray waaye. Haddana maasha Allah, carfiskii markuu diyaar noqday waxaa ku darayaa hilibkaa ku shubayaa. Hilibka markaa ku shubo waa ku walaaqayaa, waa kula shiilayaa.
Marka carfiskii hilibka saas iskugu shiilo, waxaa kaloo ku daraya waxaa waaye wax yar oo filfil shiidan ah. Maasha Allah, saasaa usoo walaaqayaa, maxaa la dhahaa, ilaa iyo qoyaanka dhan uu ka dhamaado hilibka. Maasha Allah, hilib iyo aad hilib waxaa waaye aad iyo aad u macaan. Tijaabiya, wax kasta aa ku cuni kartid, haddaa rabtid bariis, haddaa rabtid baasto, rooti, yani wax uu diidayo ma lahan. Maasha Allah. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa subscribe ii saarin, also subscribe ii saar, gambaleelka on ka dhigo, sida aa video kasto aa soo dhigo uu kuu soo dhaco ama aa uga warhaysid ama aa u aragtid ama aa u daawatid. Haddana waxaa waaye hilibkeena waxaan ku darayaa basal iyo barbarooni. Barbarooni kala nooc waaye iyo basal aa si wareeg usoo jarjaray. Waxaa waaye intaas markaa ku daro, waa ku walaaqayaa, waa kula huurinayaa. Maasha Allah, intaas kabacdina waxaa waaye hilibkeena diyaar waaye. Intaa ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah, biidnillahi kariim. Fi amaanillah. Markaa basasha iyo barbarooniga aan ku daro, waxaa ka hilmaamay inaan ii sheego waxa aan ku daraayo oo yara gaduudan waxaa waaye paprika waaye ama barbarooniga shiidan.